Maanta qodob aad muhiim u ah ayaan idin wadaa oo ku saabsan Abiy Axmed oo ku hungoobay damaciisa ku saabsanaa inuu biyaha iyo bariga iyo badda Soomaaliya inuu la wareego. Haddaba damacaasi ku saabsanaa ee weerarka uu ku ahaa Soomaaliya xaggee buu u wareejiyey? Dowladda dariska ah ayuu ku wareegay kadib markii hanjabaado culus uu la kulmay. Dadka Soomaaliyeed ee ma ahan dad ma taqaannaa saa u fudud, dad waxaa weeye dhaxalkii awoowayadood dhacsanaya. Waxaadna ku garan kartaa tani markii arrintaasi ay soo baxday damacooda ku saabsanaa inay Soomaaliya soo farageliyaan, wixii ka raacay Abiy Axmed iyo inta dhaqaala burbur ku dhacay iyo hoogayda iyo ba'ayda xisaab ma lahayn. Haddaba marka waxaan dul istaagi doonaa maalmihii u dambeeyeyba Abiy wuxuu ku sugnaa Jigjiga. Wuxuu rabay in uu xuduudda ka galo oo uu tago Somaliland, Hargeysa, ee heshiiska qeybihiisa kale dhamaystirkiisa in la sameeyo. Xaggee wax maraya marka? Somaliland xalay waxay soo magacaawday guddi ay dhaheen waa guddiga dhamaystirka heshiiskii u dhexeeyey Ethiopia iyo Somaliland oo ninkii baashaha mataqaan loo dhiibay. Qodobadaasi iyo kuwo kale dul istaagi doonaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Ethiopia damaceedii gurcanaa ee ku saabsanaa dhulboobka, codboobka iyo weliba wax kasta oo ay doonaysay xumaa hadda dib bay u liqday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan uu la qaatay culimada Soomaaliyeed oo uu ugu yeeray villada yaa waxa uu kala hadlay ama uu u sheegay xaalka dalka meesha maanta uu marayo. Wuxuu ka dhawaajiyey arrintii badda oo uu sheegay inay meel fiican inay marayso. Masar baa saldhig la siiyey oo difaaca qayb ka ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo kii Turkiga waa kii kala siixdeen heshiis amni. Taasi marka waxay keentay in Abiy Axmed uu damaciisii Soomaaliya ku saabsanaa iyo badda inuu la wareego inay xogaa socon weyday. Kadib marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu toos ula hadlay Erdogan, ka codsaday in arrinta ayada si toos ah inuu u farageliyo oo weli wax ka qabto. Xasan Sheekh si toos ah wuxuu u sheegay culimmada in Abiy uu khadka telefoonka ku wacay Erdogan, inuu Abiy uu la soo hadlay oo uu ku yiri dhegeyso, nin saaxiibaynu nahay, waan ku garab istaagay xilliga adkaa oo TPLF la dagaalaysay, balse maanta kugu garab istaagi maayo kaana yeeli maayo dalkan deriskaada ee annaga aan maalgashanay een tababarnay ciidamadiisa ee nagaga baxay malaayiin iyo balaayiin lacaga inaad si fudud inaad ku burburiso. Waxaan doonaynaa in dalkaasi aadan lug gelinin, faragelinta ka dayso. Haddiise arrintaasi aad ku adkaysato, Abiyow waxaan kala helno ayaad leedahay. Kula hadli maayo Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya, balse xisaabtu waxay u dhexaysaa Turkiga iyo Ethiopia. Arrintaas markay dhacday Abiy xaalku waa ku xumaaday, raaligelin buu ma taqaannaa Erdogan yuu siiyey. Wuxuu yidhi niyow khalad dhacay buu ahaa, kuna sii socon maayo. Muxuu sameeyey marka Abiy? Abiy hore wuxuu u ballan qaaday hagaadhay intuu xilka uu joogo in uu Ethiopia intaa la eg inuu u heli doono marin biyood, bad inuu u heli doono. Eritrea wadamadii ugu horreeyay la soo hadal qaaday bay ahaayeen markii ay ciidamadooda heegan geliyeen oo xaaladii adkaatay ay arkeen, waa kii dib u gurtay Abiy ee Soomaaliya isku dhardhaaray. Hadda marka wuxuu is yidhi xaggee ku jilicsan, xaggee jilicsan oo la geli karaa. Hadda wuxuu soo galay marka inuu u yiraahdo Kenya Lamu ayaa mataqaanayaan wax ayaga geysanaynaa. Marka heshiis baa laga yaabaa in Ethiopia iyo Kenya wada galaan ku saabsan Lamu in wax kala soo degaan. Marka heshiiska ma noqon doonaa kii dhulboobka iyo badboobka Ethiopia ee waday misuu ka duwanaan doonaa? Kenya arrintan walaac bay horta ka muujisay iyagoo heshiis la geli doono, haddana walaac bay ka muujiyeen. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale Mareykanku tegay isbuucii hore, wuxuu la seexday Mareykanka heshiis amni oo weliba ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin xaaladda Ethiopia iyo Soomaaliya, dhici kartana in Ethiopia mar kale ay iyadana damaceeda usoo wareejiso dhanka Kenya. Taasi marka waxay keentay in Kenya lafteeda mataqaanaa ee hadda ay difaac ay gashay oo Ethiopia ay leedahay maya, waxaan mataqaanaa wax la yeeli karo ma aha. Ethiopia qaabka Abiy wax ku rabo, wadamo badan oo Afrikaan ah iyo wadamo badan oo adduunka ka mid ah waa bad ma laha, saasoo ay tahay dadkooda mataqaanaa way nool yihiin. Qaab loo noolaaday iyo waxaa jira waddo loo maro, laakiin arrinkan mataqaanaa Abiy uu maagan yahay ee ku saabsan xoog baan adeegsan ama xeelad baan adeegsan. Xeelad waa tan uu Muuse Biixi ku siray, xoog baan adeegsan oo ah dal baan ku duuli oon qabsan. Ethiopia hadday wax qabsanayso deked ay mataqaanaa wada lahaayeen iyaga iyo mataqaanaa waxaa jira Eritrea intaan kala go'in, taas baa ugu dhow muxuu ahaa deked. Taana wuxuu og yahay malaayiin qof oo maanta nool oo Ethiopiyaana inay dhimanayaan buu og yahay. Waayo Eritrea tani markii Ethiopia ka go'day waxay samaysay iska dhistay dhanka ciidanka, waxay iska dhistay dhanka gaashaandhigga. Wax kasta oo Ethiopia xaggeeda kaga imaan kara ama diyaarad kasta oo Ethiopia ay leeyihiin dhiggeeda soo samayseen, ciidankii bay mataqaanaa tayeeyeen. Saas daraaddeed marka ma ahan meel si fudud ugu soo degdegi karo Abiy maaha. Marka Abiy waa og yahay arrintaa mataqaanaa Musawac uu kala kulmayo uu garanayaa. Marka waxaa maanta u jilicsan uu hadda soo aaday haddana waa Kenya. Waayo maadaama Soomaaliya ay heshiis amni Turki la gashay, Turkiya iyo Ethiopia isla waxayaana la ogyahay in Ethiopia maalin har cad laga faraxalanayo. Oday waa isgaabiyey, waa yaaban yahay. Haddii Jabuuti uu isku aadi lahaana mar hore uu aadi lahaaba Jabuuti mar hore. Wuxuu ogyahay Jabuuti inay wadama waaweyn inay degan yihiin oo saldhigii u yihiin oo Faransiiska ilaaliyo oo xaalkood inuusan sahlanayn isaga waa ogaa. Saa daraaddeed marka ma rabo Abiy in arrintaasi uu sameeyo. Hadda xaalku waa ku adag yahay. Abiy hadda wuxuu doonayaa in dastuurka uu bedelo oo waxaan ra'iisul wasaaraha la yiraahdo inuu meesha ka tuuro uu keeno marka ayada mataqaana madaxweyne. Maalmihii u dambeeyey wuxuu ku sugnaa Jigjiga. Waxaa la filayey inuu intuu ka gudbo uu dhanka Wajaale heshiis la soo seexday muxuu ahaa Somaliland, dhamaystirkii heshiiska la sameeyo. Maxaa dhacay marka? Intii uu meesha joogay baa lala soo hadlayba oo la yiri ma gudbi kartid, haddaa gudubtana dee wixii kugu dhaco adiga iskale. Markaasba isagoo mataqaanaa taagan Hargeysa Bayraktar TB3 oo hadda soo baxday yaa ku duqeynaysa meesha ayada. Waayo dee faragelin buu waddankan ku sameeyey, isagana mataqaana waa ogyahay odaygu, saad moodeysaan mataqaana ma aha. Marka Ethiopia sideeduba Ethiopia way cabsataa, Ethiopia way cabsataa, laakiin aqli iyo aqoon iyo maskax iyo adduun kaa celinaya ma jirto. Itoobiyaanka haddaa isqabataan waa inaad mataqaanaa aad meel iska saarto, gacanta inay gaarto wey, waa cabsan bes, kabuu kuu dhaqay, uu kuu baalashay, uu ku daba socon waka. Laakiinse haddii aad dhahdo mataqaanaa waxaan ku kala baxaynaa muxuu ahaa maxkamad, waxaan ku kala baxaynaa adduun kanaan ku samaynaynaa, maba yaqaane maxaad ku kala baxaysaanba, weligii ma maqlin ka hadlaysaba, nin yaqaanaa ma. Marka Ethiopia halkaasi xaalkeedu hadda yay maraysaa, meel fiican bay baasha mataqaanaa yay gaartay oo ku saabsanba in Ethiopia maanta hankeedii iyo wixii ay Soomaaliya ka rabtay inay ku hungowday kana socon weysay. Marka Soomaaliya way guuleysatay, waana filaynay inay guuleysanayaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waayo waxaan ka arkaynay barnaamijyada qaabkay mataqaana oo falcelinayeen, kommentiyaha quruxda badan ay bixinayeen, hanjabaadda Ethiopia ay u dirayeen ayaan ka garanaynay. Waa mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.